Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Ramadaan kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa in ka badan 100 dagaalame oo lagu dilay magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israa'iil ee dhanka hawada ayaa wax ka badan 100 dagaalame waxa ay ku dileen magaaladan oo dhacda waqooyiga magaalada Qasa, waa koonfurta magaalada Qasa. Magaaladan oo dhacda ayaa halkaasi lagu dilay. War saxaafadeed ka soo baxay Falastiin ayaa waxaa lagu sheegay in 100 ka badan dagaalyahano ciidankeeda ka tirsan halkaasi ay ku laayeen ciidamada duqeynta hawada ee Israa'iil. Israa'iil oo xiriir lala sameeyey ciidankooda hawada waxa ay sheegeen in ay dileen dad markaasi dagaalamayaal ahay, laakiin sida ay Falastiin sheegtay dagaalamayaal oo keliya aysan ahayn. Israa'iil waxa ay dishay ay sidoo kaleeto duqeynta ay ku dartay dad shacab ahaa. Wararka ku aadan markaan isku soo koobo duqeynta iyo dagaalada Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeyo, dhimashada ayaa ilaa iyo hadda waxa ay kor u dhaafaysaa 31,184 qof. Ugu yaraan 31,184 qofood oo dhimasho ah ayaa laga diiwaan geliyey magaalada Qasa. 72,889 qofood oo dhaawac ah ayaa la diiwaan geliyey oo ay geysteen Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar. Waxaana ay wasaaradda caafimaadka ee wadankaas Falastiin ay sheegtay in tiro kaleeto ay sii dhaafi karto. 24kii saac ee tegey ee lasoo dhaafay markii aanu eegno, 72 qof ayaa lasoo warinaya in ay ka dhinteen dhinacaasi Falastiin, halka 129 kale oo Israa'iil ahna lasoo warinayo in ay iyagana dhaawac ay u dhinteen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Falastiin ayaa waxa ay soo warineysaa in ay maantay caruur u dhimatay nafaqa darro gaaraysa ilaa iyo 27 qofood. Arrinkan ayaa waxa uu yahay midka ugu badan ee caalamka uu ka qaylinayo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay in si deg deg ah loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimada Falastiin oo magaalada Qasa loo sameeyo deked macmal ah oo gaarsiisa gargaarka bini'aadanimada. Waxaa sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay arrintaasi noqoto tan ugu horeyso ee wax laga qabto, maadaama ay culeys badan wajahayaan dadka halkaasi ku sugan oo dhibaato ballaaran ay kasoo food saartay dhanka gargaarka bini'aadanimada. Dad badan oo ilaa iyo 400 oo qof gaarayay ayaa 2 toddobaad gudahood la xisaabiyey oo gargaar soo gelinayay in halkaasi ay ku dhinteen oo ay ciidamada Israa'iil ay duqeyn ku dileen. Warar kale caalamka haddii aan eego, dowladda dalkaasi UK ayaa ballan qaatay in 117 milyan oo lagu markaas difaacayo jaaliyadda muslimiinta ay bixin doonto bisha Ramadaan awgeed. Dowladda UK ayaa ballan qaatay dhaqaale gaaraya 117 milyan oo geni oo lagu difaacayo jaaliyadda muslimiinta ah ee ku nool Britain. Arrinkani ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayso nacaybka islaamka ee Britain. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ballan qaatay inay qaadi doonto tallaabooyin wax kaga markaasi qaban doonto xadgudubka xagjirka ah ee markaasi lagula kaco dadka muslimiinta ah. Dowladdu waxa ay ku nuuxnuuxsatay in aysan ahayn arrinkan nacaybka islaamka ee ka jira dalkaasi arrin ku cusub gudaha dalkaasi Britain, laakiin uu yahay mid soo koraya oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, inkasta oo waqti hore la ogaaday ama ay soo ifbaxday arrinkaasi. Iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay ayay dowladdu ku dhawaaqday in ay bixinayso 117 milyan oo geniga ah oo ay markaasi ku difaaci doonto dadka muslimiinta ah ee ku sugan waddankaasi. Warar kalena haddii aan eego, Mareykanka ayaa hoos u dhigay welwelka iyo sidoo kaleeto baqagelinta kooxaha ku xiran dalkaasi Iiraan. Taliyaha kormeera howlgallada military ee Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa ka digay in baqagelinta kooxaha markaasi xulafada la ah Iiraan ay tahay arrin ku meel gaar ah oo aan wax sii joogto ah aysan noqon karin. Kooxahani ayaa dhowaanahan waday markaasi weeraro kala duwan oo ay ku beegsanayaan maraakiibta marta badda cas iyo sidoo kaleeto goobo kaleeto oo muhiim ah. Waxa ayna Mareykanku sheegay in aysan waxaasi waxba aysan ka bedeli doonin oo ay tallaabooyin muhiim ah markaasi ka qaadi doonto cid walba oo ay kusoo hesho arrinkaasi. Isla wararka Mareykankana intaana ka bixin, Mareykanka waxaa leeyahay waxayiraad kusoo rogay 16 shirkadood oo ay shakhsiyaad la xiriiriyeen ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad lala xiriiriyay ururka Al-Shabaab. Wasaaradda markaasi lacagta ee Mareykanka xafiiskeeda maamulka hanti Hantida dibadda ayaa ku dhawaaqday in cunaqabatayn lagu soo rogay 16 shirkadood iyo markaasi shakhsiyaad ka howlanaa shabakado ganacsi oo ku fidsan Geeska Afrika, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo jasiiradda Qubrus, kuwaasi oo dowladda Mareykanku ku eedeysay in ay lacago u aruuriyaan oona markaasi gudbiyaan ururka Al-Shabaab, oo markaas ururka Al-Shabaab oo xiriir la leh ayaa layidhi ururka Alqaacida. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda lacagta ayaa lagu sheegay in dadka ku jira shabakadani ay ku jiraan ganacsato saameyn leh oo ku sugan markaasi gobolka, kuwaasi oo taageero maaliyadeed siiya Al-Shabaab oo ah markaasi koox argagixiso oo mas'uul ka ah qaar ka mid ah weeraradii uu ugu markaasi xumaa ee ka dhaca Bariga Afrika, kuwaasi oo ay ku dhinteen sida warkan lagu sheegay kumanaan qof oo dad rayida ahaa dadkaasi intooda badan. Mareykanka ayaa sheegay in Al-Shabaab sanadkiiba ururiso in ka badan 100 milyan oo dollar oo ay markaasi baad ahaan uga qaadaan ganacsato gudaha iyo shaqsiyaad, lacagtaasi oo lagu markaasi eedeeyey in Al-Shabaab la wadaagto laamaha kale ee ururka Alqaacida ee ku sugan dunida qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in tallaabada lagu markaasi qaaday dadkani iyo shirkadahani loo markaasi cuskaday xeerka qaabilsan kooxaha argagixisada iyo kuwa markaasi wax fududeeyaba, iyadoo sidoo kaleeto la xusay in magacyada shirkadahaasi iyo weliba dadka cunaqabataynta lagu soo rogay la baahin doono goordhow. Mareykanku waxa uu sheegay in shirkadaha uu bartilmaameedsaday ay ku jirto mid markaasi fadhigeedu yahay Dubai, dalka Imaaraadka Carabta, oo lacagaha gudbintooda u markaasi fududeysa Al-Shabaab oo ku tiirsan hoggaanka shirkadaha iyo sidoo kaleeto laamaheeda ee saxaafadda hoos markaasi yimaada, oo uu Mareykanku sheegay in ay kale markaasi sugan yihiin Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Qubrus, si ay lacago markaas ugu ururiyaan uguna gudbiyaan ururka Al-Shabaab, ayuu Mareykanku sheegay. Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadani wasaaradda lacagtu qaaday darteed in dhammaan hantida iyo sidoo kaleeto danaha ay leeyihiin shirkadaha iyo shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday oo loo magacaabay ay ku lug leeyihiin Mareykanku ama markaas ku jirto ganacsato dadka Mareykan u dhashay oo ayaga ruuxoodu qayb ka ah dhibaatada iyo arrimaha culculus ee markaasi la isku haysto. Ugu dambeyntiin wararka kale ee caalamka haddii aan eego, shirkadda TikTok oo xilli uu kasoo horjeeday in ay kasii shaqeeyo dalkaasi Mareykanka madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa iminka waxa uu markaasi sheegay in uusan jirin dagaal kala dhexeeyo TikTok iyo Trump ka dhexeeyo. Shirkadan oo laga leeyahay dalkaasi Shiinaha, gaar ahaana ay leedahay shirkadda lagu magacaabo ByteDance oo dalkaasi Shiinaha laga leeyahay, ayaa waxa ay sheegeen in ay si toosa u wada hadleen madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump, ayna jirin wax markaasi dagaal ah oo ka dhexeeya. Trump ayaa qudhiisu soo daabacay hadalkan meel fagaara ah ka sheegay inuusan jirin wax dagaal ah oo ka dhexeeyo asaga iyo shirkadda TikTok, balse waxa uu sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn Mareykanka gudihiisa in ay kasii shaqeydo, haddii ay rabto inay sii shaqeydana in ay iib shirkadda geliso, taas oo markaas u muuqato inaysan jirin wax dhab ah oo hadalkaasi ka run ah uu sheegay madaxweynaha hore Mareykanka Trump ee ku aadan in dagaal uusan kala dhexayn shirkadda TikTok ee laga leeyahay dalkaasi Shiinaha. Ugu dambeyntiina wararka Soomaalida haddii aan eego kuwooda ugu waaweynay maanta, suuqyada magaalada Muqdisho waxaa markaasi ka taagan, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo khudaarta, in sarakac xoogan uu ka jiro. Wariyaheena Abshir Xuseen ayaa waxa uu microfonka la qaaday qaar ka mid ah dadka iibiya khudaarta, waxa ayna sheegeen in maciishada ay sabab u tahay, waa khudaarta in ay sare u kacday sabab u tahay markii ay soo geliyaan gudaha magaalada in checkpointiyada ugu horeeya muddo ay taagnaato, deedna khudaartu halkaas ay ku hallaabayso. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la hadlay Cusub TV.
Markii la galo sidiisaba jiilaala kusoo toosaa Ramadaanka, qudaarta iidaaba kala go'ey, xil kala go' qudaartaa kusoo toosay, wixii dhan waa isla qaaloobiyaa. Ee qofkii soo hormar wixiis waa qaaliyeysanaa, xaggiyaa kusoo rafaaday, haddii aad rafaadsan imaata lacag qarashaa soo galaa, wax walbaa soo galaa, intaa imaanaya anshuuraa laga bixinaa, wax walbaa laga bixinaa. Marka wixii lama jibaaraa naqanaa, saa u gada male. Marka dantaa kuu qasbay marka inaa oo si lagu kacleyso. Wallaahi dadka hadda koley xili Ramadaan waay, qudaarta ma ka maarmaan, ma fahanti?
Say tahay waa iska gadanayaa. Hadda wax qaaliyow oo zaa'id u qaaliyow waxaa ka jiro sidii barbarooniga iyo basbaaska, liin dhanaanta, basasha aada u kacsan yihiin. Haddaa kabsar caleenta laga cabsanayo sanadkan aad 100% ay u fiican tahay. Anaka xabad xabad wax ma gadno, kiilaadan wax ka gadanaa. Kiil liin dhanaan $1.5 baraa la gadaa, basal $2.5 ay marweysaa. Barbarooni $4 la gadooyaa, kiilo barbarooni $4 la gadooyaa, $100 loorkiis lagu soo gadooyaa.
Sare kacay u naxariisaan leedahay sida bariiska, baastada, burka, soorta, caanaha, wax kastaba inay u gadaal dayaan rabaa oo naxariista Ilaahay xagga yaa laga tegin, saasaa qabaan. Waxaa sababa nin kastaba wuxuu leeyahay lacag ka hel meeshan, fursad waay, fursaddan kugu bartiroon uu leeyahay nin kastaba, ama raashinka ha ahaato ama dhar ha ahaado ama meel kasta ha ahaato. Ganacsatada isku mid la isku yihiin gebigoodba, laakiin naxariista Ilaahay inay u laabtaanoo ay qiimahaas ay soo dejiyaanoo bisha barakaysan Ramadaanka qofku inuu fiiriyo uu dhaho dadka danyareyda ah maxaan dhigi karnaa, ay dhahaan ay qiimaha ay hoos u dhigaan.
Guud ahaan waa intaa saaxiibayaal barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigay intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, Ramadaanu kariim.